Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel walba joogteen. Channelka daawanaysiin waa channelkii Dr. Saddam Xuseen. Maanta waxaan idiin wadaa sababta gabadha uurka ah loo yiraahdo mar walbo inay u seexato dhanka bidixda. Maxaa waaye sababaha lagu yiraahdo mar walbo haddii aad uura tahay u seexo ama dhanka bidixda u seexo? Sababta lagu yiraahdo waa maxay? Mas weydiis weligaaga sababahaasi ama mas dhahday maxaa mar walba lii dhahaa, ama dhakhtarka ama gabadha nurse-ka ah, maxaa mar walba ii dhahdaa inaan u seexdo dhanka maaragtay bidixda ah? Sababaha ka dambeeya ayaa maanta halkani in kula wadaagi doonaa. Fadlan hakii loogina channelka subscribe, like and shareka. Haddana kusoo dhawaada barnaamijka. Sidaad ogtihiin, gabadha markay uurka ay leedahay waxaa waaye waxaa ku darsamaya jirkeeda oo idilba isbedelaya, xibnaheeda oo idilba isbedelaya. Taasi marka maxay keenaysaa? In ay wadnihii, beerkii iyo maaragtay xibnihii muhiimka ahaay oo idil gabadhii in ay maaragtay culeys zaa-id uu soo koro oo shaqadoodii ay badato. Sababta mar walba loo yiraahdo gabadha dhanka bidixda u seexo, sababaha kamidka ah waxaa waaye xibinta beerka ama liverka sida loo yaqaano. Marka aad maaragtay dhanka midigta u seexato, waxaa waaye pressure badan baa koraayo oo maaragtay culeys badan baa koraayo. Haddii aad uur tahayna wayba kasii daran tahay. Marka gabadha markay uurka tahay, pressurekii zaa-idka ahay oo beerka koraayo badnaanayo. Markuu bato, waxaa dhacaysa marka blockage inuu ku dhaco oo maaragtay ay xiranto qeybtaasi oo beerkii iyo shaqadiisii sidiina ay ku yaraato. Marka gabadha haddii u seexato dhanka bidixda, waxaa dhacayso waqtiga xilliga ay uurka tahay, markay dhanka bidixda u seexato, beerkii shaqadiis maaragtay very effective buu noqonayaa, shaqo wanaagsan buu beerkii qabanayaa, shaqadii looga tirgalay oo idilna wuu fulinaya oo maaragtay pressurkii baa ka yaraanaya. Sidoo kale gabadhii markii ay maaragtay uurka ay tahay, dhanka bidixda markay u seexato, waxaa jiro xidid loo yaqaano, xidid weyn oo loo yaqaano inferior vena cava-ka loo yaqaano. Inferior vena cava-ka shaqadiis waxaa waaye waa xidid oo maaragtay very large vein waaye oo maaragtay kasoo qaado dhiigga xibnaha hooso, dhanka hoose oo jirka. Xididkani dhiigga suu usoo wado wuxuu keenayaa dhanka wadnaha. Marka xididkani wuxuu uu la barbar dhigan yahay oo maaragtay aligned uu leeyahay spinekaaga, spinal cordkaaga. Uur ay tahay, pressure badan, culeys badan baa xididkani koraayo, kusoo ziyaadayo. Marka kadib waxaa dhacayso in uu maaragtay pressurekii zaa-idka ahaay oo kusoo darsamay xididkani in uu hooshii looga baahanayo uu fulin waayo. Tani marka maxay keenaysaa? In uu maaragtay dhiiggii wadnaha aadayo oo yaraado. Markuu dhiiggi wadnaha aadayo uu yaraado, tani marka maxaa dhacaysa? In uu maaragtay wadnihii oo idil howshiisii uu howlgabo ama howshiisii ay yaraato. Marka wadnaha howshiisii ama dhiiggii wadnihii ku laabanayo uu yaraado, maxaa dhacaya marka? In ay gabadhii pressurekeedii uu hoos u dhaco, dhanka dhiigga pressureka uu hoos u dhaco, taasi loo yaqaano hypotensionka. Hypotensionka marka gabadhii uu ku dhaco, waxaa dhacaysa cunugiina oxygenkii iyo maaragtay nafaqadii cunugii oo idil ay yaraato, gabadhiina ay nolosheeda qalqal ku gasho, inay dhacdo ayaa laga yaabaa. Marka tani waxa ay keenaysaa in ay cunugiina uu dhibaato uu kasoo gaaro, dhanka kalena gabadha ay dhibaato ay kasoo gaarto. Marka mar walba waxaa muhiim ah oo wanaagsan gabadha in ay dhanka bidixda ay u seexato, maadaama sababaha aan soo sheegay dartood. Sidoo kale waxaa waaye waxa ay maaragtay gabadha markay uurka ay ku jirto way kala bedelin kartaa labada dhinacood oo maaragtay marna dhanka bidixda ay u seexani kartaa, marka marna dhanka midigta. Laakiin mar walba waxaa wanaagsan gabadha in ay dhanka bidixda ay u seexato. Dhanka maaragtay back ahaan loo seexanayo oo dhabarka lagu seexanayo ma wanaagsano gabadha markay xilliga ay uurka ay tahay, maadaama ay dhibaatooyin badan ay iska jiraan. Marka mar walba waxaa wanaagsan gabadha in ay u seexato dhanka bidixda. Wanaaga ku jirona waa sidaa hadda soo sheegay, xibnihii pressurekoodii waxyaalo badan baa yaraanaya. Sidaas dartood bay maaragtay intaasoo dhibeena gabadhii ay maaragtay dhibaatooyinkana ugu yaraanayaan. Marka ka raali ahaada, buuq badan baa jiro meesha, shaqadii baan joogaa, banaankii buuq badan baa jiro. Soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijka. Fadlan meel walbaa joogtiin channelka subscribe, like and share ka kiilowina. Waxaan idin rajeynayaa sidaas iyo nabad.